Dadkaasi waa dad danahooda ka dhex arkay inay, maxaan ku rahdaa, iyagu dalka u xanibnaada. Dalka Soomaaliya dad qaasi uma xanibnaanaya, shakhsiyaad uma xanibnaanaya. Cid kastana baarlamaanka Soomaaliyeed ayay taladeeda taallaa, ayagaana baasgareeyey. Meeshaasayna talada Soomaaliyeed ka godaa. Waxaana leenahay dalkeenna horumar buu gaaray, qof iyo cod buu aadayaa. Waxyaabaha yar oo madowga iyo waxyaabaha yar ee dhibaatooyinka iyo challengeska jirana waa laga guulaysanaya, dalka hore wuu soconaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin. Marka hore walaal, dee khudbad aad u wanaagsan bay ahayd. Wixii laga filayay unbuu sameeyey madaxweynaha, waana khudbadiisii dastuuriga ahayd, waana si wanaagsan oo dalka xaaladiisa iyo dhammaan duruufaha ka jira uga hadlayay. Marka waana ku mahadsan yahay madaxweynaha, waana laga filayay.
Waa gartay. Kalfadhigii lixaad ayaa bilaabmaya hadda oo baarlamaanka dalka labadiisa aqal. Marka maxaa laga filayaa, maadaama wax badan ay soo qabsoomeen, wax badanna ay yaro dhiman yihiin? Maxaa la filayaa?
Waxaa laga filayaa wax walba oo wanaaga oo dalkaani uu horumar u keenayo, inta dhiman in la dhamaystiro.
Waa gartay. Senatore, xoogaa waxaa jirtay isdiidanaan dhinaca siyaasiyiinta ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dowladduna sidaad ka warqabtay dadaal arrintaas ka samaysay, baarlamaanka shuruuc ayuu ka soo saaray, dowladduna waxay ku socotaa dhabbihii waddankan doorasho lagu gaarsiin lahaa. Marka diidmadii siyaasiyiinta markaad eegto iyo sida wax ku socdaan, maxaa farqi ah?
Muhiimaddu waxay tahay dee horta wax nin wax diidan la wayn maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dalka Soomaaliya dowlad baa ka taliso, madaxweyne uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, waxay ayaga go'aamiyaan unbaa shaqaynaya. Laakiin nin qolkiisa kasoo dhexadlaya wuxuu sheegaya dalka kama shaqaynaya. Ninkii dood qabo oo cabasho qabo oo tabasho qabo oo inuu wax toosiye ay tahay arrintiisa, waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya diyaaray u tahay inay la dhegeysto. Laakiin ma aha in loo dhegeysta dad doonaya inay dalka dib u celiyaan oo ay dalka dumiyaan oo ay arrintooda noqoto maaragtay hore loo socon maayo, gadaal loo socon maayo. Dad arrintaa ku fikiraya ma aha dalka inay loo joojinayo. Marka baarlamaanka ayaa ah meesha udubdhexaadka u ah dalka, meesha maaragtay cid kasta ay matalaadeeda taallo. Baarlamaanka wuxuu go'aamiyo meel mariyo unbaana shaqaynaya.
Waa gartay. Adiga waxaad ka mid tahay lafirkaaga xubnaha baarlamaanka aqalka saraad qayb ka tahay. Muddadii hadda lasoo dhaafayna shaqooyin muhiim ah runtii qabsoomay oo aan la inkiri karin hadda, laakiin meesha loo socdo markaad eegto iyo shaqooyinka yaallahay, maxaa ugu muhiimsan?
Shaqooyinka yaalla kolley way imaan doonaan, maalinteedaan sugaynaa. Shaqooyinka inta badan dee xukuumaddaa soo gudbiso, waxay xukuumadda soo gudbiso unba baarlamaanka ka munaashaqoodaa. Wixii dalka dan u ahna waa ansixiyaa, wixii dalka dan u aheenna waa ku celiyaa. Marka waxyaabaha dhiman dee waktigooda ay imaan doonaan, laakiin waa wax la wada og yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dalka meel wanaagsan buu ku socdaa, meeshii aan islahayn waa ugu habboon yahay buu ku socdaa. Warka in laga leleexdo maaha. Dalkani wuxuu u socdaa qof iyo cod inuu aado. Qof iyo codna baarlamaanka Soomaaliya already waa baasgareeyey. Dee ciddii cabasho qabtana maalinkaasay ahayd, maxaan ku rahdaa, inay cod ku hor istaagto. Dee waxa lagu kala baxaa oo dalka lagu hogaamiyana waa cod dheeri. Marka walaalaha kale aragtidaas, maxaan ku rahdaa, dee ay si kale ula muuqatana in aragtidooda ay golaha baarlamaanka keenaan oo ay ka jeediyaan, oo haddii codkooda cod, maxaan ku rahdaa, uu ku meel mara ay noqotana dee loogama xumo. Haddii codka looga batana haddana meesha cod ku batan ay raacaan wey. Dalka Soomaaliya dad uma afduubna, wuxuu u shaqaynayaa hadba cod dheeri iyo hadba sida, maxaan ku rahdaa, danta ummadda ku jirto. Taasna baarlamaankaa go'aaminaya. Baarlamaankana waa arkaysaa siday hadda wax u socdaan, sida wanaagsaneed ee madaxweynaha khudbadiisa loo soo dhoweeyey, sida, maxaan ku rahdaayey, shakhsiyaadka xitaa diidanaaye, maxaan ku rahdaay, in dalku mara habaabiyaan rabay. Waan ugu mahad celinayaa xildhibaanada inta geesaha ka galay yiri waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, ordaa teendhadiina la aada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanadaas.
Waa gartay. Markaad eegto waktiga hadda dhiman oo sanadka iyo xoogaaga ah, waxyaabaha ay cuskadaan inta badan dadka wax diidan baan ka hadlayaa, waxa weeye waktigaa soo dhowaaday bay leeyihiin. Muddada sanadkaas iyo xoogaaga ah sida muuqataa wax ma ku qabsoomi karaano marka loo eego hadda qorshayaasha degan iyo waxyaabo badan oo la filayo la qaban waaye? Arrimahaasi ka waran, maxaad uga jawaabaysaa?
Wal horta marka hore waa mahadsan tahay. Mid aan kaa saxo, wax dhamaystiran Ilaahay baa laga helaa. Marka horta midda koobaad taas wey. Midda xigto, dalka Soomaaliya doorashuu aadaya, meel doorasho lagu qabtana lama waynayo. 80% dalkeenna ama 90 maandhaha waa xur. Haddii meelaha qaar ay suurtagal noqon waysa, meeshii suurtagal lahaa lagu qabanaya. Maxaa dhibaato ka jiro? Yaa la sugaa? Aan isweydiini, adaan ku weydiiye su-aashaane, yaa waayo cidda la sugaa oo loo fadhinayo? Kuwa dhaha doorasho lama qaban karo, ayaga maxay hayaan? Maxay badiiloy dalku u hayaan?
Dalkan in oday wax soo qoro iyo in, maxaan ku raha, teendha la galo oo laaluush iyo bakti iyo dhibaato, maxaan ku rahday, lagu noolaado, miyaa lagu juriyaa sanad walba? Waa maya. Dalkani waa in dadka loo gudbiyo codka ayaga ay leeyihiin, ayagu ay gacantooda iyo, maxaan ku raha, codkooda ku ciilbaxaan. Taas wey midda loo socdo. Taa ninka diidan marka muxuu doonaya? Maxay tahay? Waxaan qabaa taas inay qalad tahay. Waxaan qabaa arrintaas inay tahay arrin dadka Soomaaliyeed maanta horaan u sheegay, ani warkayga waa cad yahay, inay u diyaar garoobaan marin habaabinta iyo dadka odhanaya hore looma socon karo, gadaal looma socon karana, ay, maxaan ku dhaha, warka iska daayaan. Hore waa loo socon karaa, waa loo socday. Puntland doorashaa ka qabsoontay, Somaliland way ka qabsoontay, inta kale ee dalka ka harsanna way ka qabsoomaysaa insha Allah. Meelihii suurtagal ay noqon waysana dee walaal waqtigooda lala sugaya.
Waa gartay.
Dalka uma cadibnaanaya nin odhanaya aniga halay fadhiyo. Marka adiga adi beri maxaad noo sheegaysaa? Haddii xitaa kursiga lagu diiday, beri maxaad noo sheegaysaa? Suurtagal maa taas. Dadkaasi waa dad danahooda ka dhex arkay inay, maxaan ku rahdaa, iyagu dalka u xanibnaada. Dalka Soomaaliya dad qaasi uma xanibnaanaya, shakhsiyaad uma xanibnaanaya. Cid kastana baarlamaanka Soomaaliyeed ayay taladeeda taallaa, ayagaana baasgareeyey. Meeshaasayna talada Soomaaliyeed ka godaa. Waxaana leenahay dalkeenna horumar buu gaaray, qof iyo cod buu aadayaa. Waxyaabaha yar oo madowga iyo waxyaabaha yar ee dhibaatooyinka iyo challengeska jirana waa laga guulaysanaya. Dalka hore wuu soconaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iska daaya marin habaabinta, iska daaya. Bulshadan waa kasoo gudubtay xilligii la marin habaabin lahay. Soomaaliya ha noolaato.